Qabaa'ilkii nimankan Shabaabka dadka way isku diraan, qabaa'ilkana way isku diraan. Waxaanan ognahay mar kastoo dagaal adag uu qabsado in dad qabaa'ilka ka mida intay adeegsadaan ay gadaal dhibaatooyin kale ka sameeyaan si ciidankan meeshaan looga saaro. Way adeegsadeen, Mudug bay ka adeegsadeen, Galgaduud bay ka adeegsanayaan, meelo kalena hadda waa laga yaabaa meelo kalena hadda inay ku dayaan. Marka dadkaas waa loo tooghayaa, waana loo jeedaa. Xilli la isqarin karo ama argagixiso loogu shaqayn karo in khilaafaad qabiil la abuuro si dagaalka Al-Shabaab uga khafiifo, indhahaas waa noo furan yihiin, waana loo jeedaa. Arrinta ku saabsan xasilinta, xasilintu dee waa program wada dhammaystiran oo saldhigyadii leh oo maamuladii leh. Dib u heshiisiintana odayaashan hadda aan ula hadlayna waxay tahay meeshii Shabaab laga xoreeyo, qabaa'il baa wada degan dabcan, waxbaa iska imaanaya. Maamul hal dhisi haddii la yidhahdo, odayaashu inay center u noqdaan oo halkaas fadhiistaan oo la wada hadlo oo lagu wada hadlo in maamul saxa meesha laga wada dhisto, horumarkiina uu bilowdo. Ileen horumarka ma jiro, isbitaalka ma jiro, iskoolka ma jiro meelaha argixisadu ay haysato o dhan. Marka arrimahaas horumarka iyo kulli odayaasha iyo dee hadda arrinta aan diyaarinayno iyo jawiga aan diyaarinayno qayb ka tahay.
Wasiir, markaad fiiriso Al-Shabaab deegaanada hadda ay weerareen, hadda ama laga xoreeyey ama ay rogaal celinta ku dayayaanoo gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo gobolada kale ee koonfurtaaba, waxay bartilmaameysanayeen meelaha bulshada muhiimka u ah, ama ceelasha ha ahaato ama isgaarsiinta ha ahaato ama meelaha suuqyada ah, inay xaafadihii gubaan. Marka maxay idinla tahay, maxay dhibaatadaas iyo meelahaas bartilmaameedka ay u bartilmaameysanayaan?
Waxaan way samayn jireen mararka qaarkood. Gobolkaas Mudug oo kale meelo ka mid ah markay dirirta ka wadeen ceelasha way taarget garaynayeen. Waa cadaab, waxay cadaabayaan shacabki. Qaarkood waxay dili jireen geela ayay xabada ku furayaan ama intay qabtaan ay geela gogooracayaan. Waxay afduubteen oo kaxaysteen geel ka badan 150 ayay Mudug ka afduubteen iyo dadka la joogay. Waxay afduubteen baabuur. Ceelashaan markay gubayaan iyo saldhigyadan iyo magaalooyinka hadda ay bilaabeen inay gubaan, horta pressure iyo cadaadis ay shacabka ku samaynayaan weeye. Intaan in ka badanna waa idiin geysan karnaa ee isku haya soo dhiiba arrintaas. Marka runtii dee shacabku inuu rahmad uu haysto cunug yaroo gobol kale ka yimid, xitaa maahan dadka hadda gobolladaas ka diriraya, xitaa gobolladaas kamaysa imaan, in rahmad loo haysto oo dadkii la cadaadiyo oo nolosha lagu cadaadiyo oo marka u dambaysa ay Al-Shabaab isku dhiibaan wey. Laakiin dowladda waxay diyaar u tahay inay ceelashii la burburiyana ay sidoodii kusoo celiso, maamullo saxa meeshii laga dhiso, Al-Shabaab bareesharkooda raxmaddii dowladduna inay meesha gaarto, bareesharkii shacabkii iyo dowladdii soo socdana dee in laga argoosto Al-Shabaab.